Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baa bilihii aynu soo dhaafaynay, weliba isbuucyadii aynu soo dhaafnay, waxay fulinaysay duqaymo dhanka cirka iyo sidoo kale dagaallo culus oo ay kula jirtay khawaariijta Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya saan hore aynila wadaagnay waxa ay xalayto oo keliya ay dishay horjoogayaal fara badan iyo sidoo kale dhagarqabayaal fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo daawadayaal dhulka lala simay. Islamar ahaantaana waxaa jira deegaamo kale oo si weyn ay dowladda ula wareegtay. Haddaba daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa ku dhawaaqay sarkaal sare oo culus oo laga dilay khawaariijta Al-Shabaab. Sarkaalkan oo daawadayaal lagu magacaabo Macalin Jinow Ibraahim wuxuu ka mid ahaa hogaamiyayaasha ugu sarreeya khawaariijta Al-Shabaab, wuxuuna ahaa hogaamiyaha sagaalaad ee ugu sarreeya, wuxuuna ka tirsanaa, siduu wasiirku sheegay, golaha shuurada. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu saddexaas la ahaa, dhalay ilaa iyo 20 caruur ku dhowaada. Da'diisuna waxaa lagu sheegay 48 ilaa 50 ilaa iyo 55. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay laba jibaartay, saddex jibaartay, 10 jibaartay, 100 jibaartay dadaalada ay ku doonayso inay ku khaarijiso hogaamiyayaasha xalaalaystay dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed, islamar ahaantana u diiday inay leedaan caruurta Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyana ay tallaabsato ee khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasoo beryihii u dambeeyey ba'ooda la kiciyey. Waxaana haatan socda dagaal ciriyo dhula kaasoo ka dhana khawaariijta Al-Shabaab, kana curtay deegaamo fara badan oo Soomaaliya ah, koonfurta ugu darnaatee labada Shabeelle ee labada dhinac kala dhaca caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Baa duqaymahani daawadayaal ka dhacayeen maalmihii ugu dambeysay. Torotoro waa lala wareegay, halka Jilibna kaabiga lagu hayo oo ciidanka xoogga ee kamaandoosta Danab iyo sidoo kale iyagoo kaashanaya ciidanka deegaanka ee Jubbaland ay haatan kaabiga kulaalayaan degmada Jilib. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyay war-saxaafadeedka ay dowladdu soo saartay ayaan muuqaalkan aynu kula wadaagi doonaa. Ee hadday tahay markii kuugu horreysa aad soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena Alaxsi Media Network, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, dilka Macalin Jinow oo ahaa horjoogihii sagaalaad ee ugu weynaa ama ugu sarreeyey khawaariijta Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in la dilay, islamar ahaantaana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay khaarijiyeen. Waxaa iska kaashaday dilkan iyo sidoo kale rag badan oo markaa la dhintay sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo Turkigu qayb ka yahay. Waxay qayb howlgalladani ka yihiin howlgallo maalmihii u dambeeyey si toosa loogu beegsanayay khawaariijta Al-Shabaab, kaasoo ka curtay deegaamada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya, si weyna jab loogu geystay khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasoo xalaalaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey horjoogahan lagu magacaabo Macalin Jinow dabcan Ibrahim, ninkaasoo lagu tilmaamay daawadayaal inuu da'diisu ay u dhexaysay 48 ilaa 55 jir, saddexaasle ah, islamar ahaantaana dhalay ku dhowaad ilaa iyo 20 caruur ah. Wuxuuna ka tirsaday ragga waaweyn khawaarijta Al-Shabaab, waana sarkaal sare islamar ahaantana ka tirsan golaha shuurada, kuwaasoo dabcan bayaaniya islamar ahaantana qorsheeya dhagarta loo maleegayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda intaba. Waxaan idin kala bixi doonaa wasiir Fiqi oo war saxaafadeedkan la wadaagay saxaafadda ee dhawe daawasho haboon.
Ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo muddo 14 casho ah lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid a hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu wakhtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud.
Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonnadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaasi inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna ku soo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Islow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga istaaf ahaan uu watay. Wuxuu meeshaan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xoogani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii ilaa yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furimaha hore usoo diraan ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan. Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-adda nabadsugidda ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, ilmihii yaryaraa oo laga soo xaday waalidkood Oo lasoo duufsadana furimaha hore u adeegsada, oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in number badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada, kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan aan ugu bishaaraynayna in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonnadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa, mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mid a inuu 500 oo qori oo uu ka soo qaaday beelaha degan Baay iyo Bakool inuu ku wareejiyay kooxda khawaarijta, oo kooxda khawaarijta u adeegsatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaasi la mid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta ka soo qasbo waalidkood uu ku soo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana runtii sidoo kale uga digaynaa kooxaha dhallinyarada, ilmaha yaryar oo ay adeegsadaanna. Waxaa weeye madaxdiinnii baa sidaas loo gelayaa oon cidna iska difaaci karin gacanta ciidamada Soomaaliya. Sidaas si lamid ah aad u baaba'aysiin. Waxaan idinkugu yeeraynaa inaad ku qusqaadataan in madaxdiinnii ay ku badbaadi waayeen Jilib iyo Saakow iyo muxuu ahaa dhulkan Baay iyo Bakool iyo meel kasta, Galgaduud iyo Hiiraan, meel ay ku badbaadiyaan inaysan jirin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ciidamadeenna furimaha hore ku jira oo ayaamo dhaweyta qaarkood aan soo booqanay, qaar kalena aan soo booqan doonno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inuu guulaystay halganka ay ku jiraan, kaalmo weynna ay haystaan, si gaarana saaxiibada Soomaaliya ayagana aan u mahad celinayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Tahay daawadalkaasi waxaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixinayay saraakiil culculus oo Shabaab ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay khaarijisay. Isla mar ahaantana wuxuu ka warbixinayay sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu culus uguna sareeya khawaarijta Al-Shabaab oo ugu dambayn xaqii haleelay, lagana waafajiyey dhagartii iyo dhibaatadii uu u maleegayey shacabka Soomaaliyeed. Ninkan, daawadayaal, Macalin Jinow Ibrahim, haatan waa lasoo afjaray. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inay labalaabi doonto, isla mar ahaantana raggan kale ay ku raad joogto. Waxaan idinka hilmaamay, dowladdu 14 maalin ayay sirdoonkan ururinaysay ninkan iyo meelaha lagu beegsan karo. Ugu dambaynna haatan waa lasoo afjaray. Daawadayaal, wixii intaa kusoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya soo meel fog u gaadho. Anoo Sayid Baytan ila socodsiinaya tan intaynu timinteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Bayto kaga tegaya nabadgelyo.